Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leedahay degmada Jalalaqsi ku soo dhowaada. Caawa waxaan joognaa xafladda urur siyaasadeedka GSP. Waxaan leeyahay wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo kuwa federaalkaba iyo agaasi xildhibaanada gobolka Banaadir, dhammaanteen waad aragtaan degmada Jalalaqsi si ay u diyaarsan tahay. Bulshada reer Jalalaqsi waa bulsho xadaari ah, jecelna wanaagga. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyan leenahay bulshada reer Jalalaqsi, waa mahadsan yihiin. Wax walboo lagu dadaalaa quruxda aanay dhalayaan. Waxaa laga yaabaa degmooyin saacadda saacan aan joogno caweyn karinaa jirta. Marka saan u caweynayna waa aragtaan, dadka martida aha noo yimid, magaaladiina waa aragteen. Waxay taha la rabaa inaad ka gudbisaan fariinna ayadaa diraysaba, degmada ayadaa fariin diraysa. Gabdhaha waa ujeedaan iyo dhallinyarada iyo odayaasha kurtigooda waa ujeedaan, ayadaa fariinba diraysaba. Marka waa mahadsantiinaan leeyahay. Waxaa noo madala doorasho qof iyo coda. Waddanka waa guuray, warqadaa lagu shaqayn jiray, warqaddii in laga tagaa la rabaa, qof iyo cod lagu shaqeeyo. Waxaan rabaa inay degmada Jalalaqsi ay ciil baxdo oo codkeeda ku ciil baxdo, in ay xorowdo. Nin la soo magacaabo ma dhiirana. Waxaana aragteen weliba gadaala layga dheganay, waa cabsoo jire. Marka qof la soo magacaabo ma dhiirana, mogta, oo qalinqoraa ku qoray, qalinqorana waa la tiraa, mogta. Marka bulshada reer Jalalaqsi waxaa laga rabaa in qallinqoraha ay ka guuraane ee qalinbiire u guuraan. Wax walbaa ku xiran horumarkaa ku xiran, quruxda magaalada ku xirnaa doonta, bilicdaa ku xirnaa doonta. Wax walba hadda wax kasta oo kaa xayiran oo feel dheer geli lahaa si toosay kugu imaan doonaan. Marka adinka isfududeeyaan leeyahay reer Jalalaqsi, ayagaas xulooyaan bulshada reer Jalalaqsi taasu dira. Martida sharaftana soo dhowaada, xildhibaanada iyo wasiirada iyo kuwa gobolka Banaadirba. Adinka tababar horaa qabtiin oo maleeya xildhibaanada deegaanka inaa sii tababartaana rabaa dowlaha yidhaa fariin u reebtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhowaada.